May Garxajis waa lala hajiyey diilkii wixii lala hajiyey ayaa ka baxay.
Haa, iyagaa inagaga baxay.
Intaasaa sheegaynay le.
Haa,
Ah, simple. Intaa un wey waxaanu sheegayna caawa dhan.
Haddadaasaa xitaa lala hadli karaa oo hadday nabad rabaan lala hadlaa.
Maya, aag waa la wada hadlay iyo waa la heshiiyey, walaalow, noo kala saara.
What are you talking about?
War heedha ka baxa dumar.
Daawo gabadhaa la iska fadhiista, waxba ma fahmayna anna waxaan kula hadla ma garan.
Inaa lillahi. Safiya qaado. Safiya qaado. Balaayo leela sugna. Safiya qaado. Dad cusub caawa soo qabna, dad oo cusub may ma cusub. Safiya ma jirto, ku soco.
Waa ku salaamay qurxey. Horta markii hore nin baa yimi baa layidhi saaqa halkaasoo hadal buu idinku tuuro, wixii baad weli isku haysataan, waana intuu rabay topigiina inuu idinka wareejiyo maanta dhaad idinku ku celcelisaan waxaa.
Laakiin Garxajis chance ma siina Safiya, mise maanu siin habar, sorry, ma siina chance yo reerka Garxajis.
Waa la siiyey, waa la siiyey, waa la siiyey.
Laba guuto, fiiri, laba guuto oo ciidankooda kasoo baxeen Goojacadii, buurtii Libaax ma u saarnay? Ha, waa u saarnay. Diilkii ma nagala baxeen? Ha, diilka ka baxeen. Intaasa dhehayna annaga le.
Maya, waxaas kala jabis bay ahayd inay ragguse soo dhiibaan, raggise soo dhiibay oo gacmaha soo taagay oo yimi oo yimi
Mayti may maxaa kaa galay? Ayuu madfac kula dhacayn dil way u dhiibaysaa, way u dhiibaysaa chance inay galaan. Ha, nintaas khalad oo aragnaa chance bay ahayd.
Nimanka isa soo dhiibay wax laga reebay iyo
والله بالأكل ولا دل الحق ولا نادش لأن مدفع كل دعي ساك 9 months way u sii days qof 9 months مدفع kula dhacay.
Kuwii la qabtayba lama sii daynin, saaray, you can't say that.
Waa la dili lahaa hadday run tahay.
Saaray saaray.
Laakiin
Waa la sii daaya. Fiiri, sug sug, inta la sii daaya weliba la dhahaa laba gooto oo Garxajisa sii daaya, Buuhooda nabada ku madaa lasii wada wacay, lasii wada wacayay. Waa chance ku siisay. Fiiri, dadkan waa dili lahayd because ayaga maanta nagu soo noqday, gadaal buusha kasoo degteen, maanta ayaga ku fadhiya furinta. So maxaa kala jibisa sameynay? Ku soco Safiya, laakiin ninka xura waxaa sheegaysiin.
Maya, horta iyaga dhabarjab bay u ahayd in guutooyinkoodii isu soo dhiibaan oo gacmaha soo taagaan. Dhabarjab bay u ahayd oo dhabarjabkoodii wayba shaqayso. Waa kuwii markii dambe la iskhilaafay ee iyagu xabad xabad isu dili jireen, ninkii Garxajisa ay ka shakiyaanba dili jireen, baabuurta ka reebteen oo waadigii arkayeen odayaasha baabuurta laga wada reebtay xitaa ay lahaayeen
waa in la fahmo, haa, intaas.
Ha dhamaysata aragsan inay Safiya.
Habar Jecle iyo habar maxayba furayaashii ninkii Habar Yoonis loo gartaba furayaasha baabuurta xitaa waa laga qaadi jiray. Wax la odhan jiray wuu fakanayaayo SSC buu iska dhiibayaa, oo qaar badan oo saraakiil ah oo muxuu ahaa Habar Yoonistaas iyo Garxajiskaasa way xabaaleen oo kuwii kalaa dilay oo Isaaq ahaa oo uga baqay inuu fakanayo. Kala jebi waxaa ragga isa soo dhiibay gacmaha taagay wax badan bay haddii bada kuu roon yahay ay siyaasadeenna inaga ka qabatay, laakiin wax laga reebay oo la dilayna haddii bada kuu roon yahay way dhici kartaa. Taasna dee waa meesha waa public. Intii la dhiibayna dee toodii baan dhammaanin, laakiin waa runtaaye in shaqo laga qabtay kow wiilkan
Laba guuto eeg, laba guuto ciidan waa 180 nin baa sii deynay.
Wiilkan wuxuu dhahay waa la wada hadlaa.
Fiiri, taas miyay ahayn chance? Hadduu hal nin, sister fiiri, sorry, haddii hal nin ahaan lahayd 10 nin macquul. 180 nin oo Garxajsiyaala buu la saaray macquul ma aha. Ani waxaan sii deyn lahaa 10 iyo nin iyo waxaas, laakiin chance lama abdirdirin.
Saara aan ku weydiiyo inaad xaggee lagu sii daayay boqol iyo siddeetan
Ku soco, ku soco, waxay ku soco, sugsu ha dhamaysato Safiya, ha dhamaysato.
Maya,
Laba guuti ahaa nimanka la sii daayay. Ha, anaga waan loo sheegay laba guuti ahaa si walaalo ku soco Safiya.
anigu waxba runta marka laga hadlo guutayaal ma ahayn nimankani, wax yar bay ahaayeen oo marna afar nin baa isa soo dhiiba, dee waynaga arkayna ay isa sawirnaayeen, marna haddii bida ku roon yahay dhowr kale isa soo dhiiba. Wax guutooyin ma ahayn. Guutooyin waa hadday gudaha kugu soo galaan wayba ku qabsan lahaayeen.
Fiiri, May, anaa kuu sheegay, fiiri, may kuwan waxay ahayn jenaraaro. Jenaraaro waxaa ka dambeysay kuwii guutooyinka gadaal ka jiray. Waa la fasaxay ilaa ay Buuhooda waxa la nabad ay ku marayaan. Maxay weye? Intaas waa la ogyahay, laakiin sawirka waxaa laga qaaday labadii nin baan la tusay.
Haa, maya, guutooyinkaas anigu war ma hayo. Haddayse dhacdayna waxba kamayn faa'iidin. Hadda wixii dhacay ee mar hore dhacay maanta dhan inay ku celcelino innaga waxba faa'iida inoo keeni mayso, oo de wixii wuuba dhacayba. Laakiin wadahadalkan hadda la sheegaayo, wiilkan wuxuu dhahay waa la wada hadlaayo, wuxuu dhahay YouTube-kay ku jirtaa. De yes, YouTube-kay ku jirtaa. Iyana dhinacooday kasoo dhiibayeen nabadgeli ay lahaayeen nabaday nabaday. Annagana waa ku nidhi waxaase wax YouTube ku jira la isdhaafsado, de 24-ka saaca way odhan jireen. Mise Firdhiya intuu telefoon qaatay iyo ninka kalea si gaara u wada hadlay, annagu taa ma ogin. Hadday jirtana dee waa nin madax ahoo wuu ka hadli karaa wixii isaga dan u ah. Wadahadalku waxay noqon kartaa wax annaga aanu rabno, saan annagu rabno ay noqon kartaa, oo nabaddu qof kasta dee waxay u tahay.
Ma anigu waxaan idiin sheegnay inaad iro salaadiin iyo madax dhaqameed iyo cid waliba iyo taliyayaal ciidan iyo wax oo dhan in la wada hadlaan idiin sheegayahay.
Dee waxaas waa waxaanu wada dhegaysanay, waxaan wada may waxaas no, no, no.
Anigu idinma odhan Firdhiya gaar keligiis wax wada, idinma odhan.
Firdhiyaan mooday aniga, waxaan mooday War aniga waxaan mooday inaad tirtay Firdhiyaa si gaara ula hadlay, laakiin waxaan YouTube ku jiraa dee inaadan anagu waa wada maqan.
Hadalka yaa duwina hadalka. Ma odhan been been macnaha hadalka yaan la twist garayn.
Haye, inaadan ka baxdee. Waxaan YouTube-ka ku jira annana waanu maqlaynay tan iyo maalintii madfucu dhacaya baa la abhinayo, nimanka kan lala hadlayo, lalahaa nabadgelyo qaato, dhulkiini ku guura, iyana lahaayeen nabad qaato, isu soo dhiiba. Marka markii dambena iyaga la bacsadana ay lahaayeen idina nabad qaata, Dibadda ku royaan heshiina lahaayeen oo waa tii ay soo dalbadeen, iyagaa soo dalbaday ninkii la odhan jiray in hebel waalwaal girid waalwaal, iyagaa soo dalbaday oo keenay nabadda yiri qaata oo nagala soo hadla, iyagaa dhahay. Marka ha ka dhigina wax anaguna nabadda aanu baryayno, iyaguna nabadda ay diidayaan usan ka taagayaan. Norway maaha. Hadday wax ka baxeenna waxba kama faa'iidayaan, waxay ka faa'iidayaan baaba iska yar. Waxay nabadda ka faa'iidayaan, waxay ka faa'iidayaan hadday nagaga baxeen baa iska yar. Ceerigaabaa soo hadhay. Tii Ceerigaaba ahayd, nimanka kan Ceerigaabo, haddii Ceerigaabo nimanka kani ay markii horeba haysteen, iyaga haystay. Waa waxaan maqlaa waa lagu dagaalamay, waad ka soo baxdeen RSS iyo nimanka iyo door waxay dheheen iyaga magaalada hubaysnaayo markii horeba jooga 30 sano haystee. Dadka waanu haysanaynaa RSS. Habeen walba waxay rabeen intay haystaan inay mid surka ka gooyaan oo dilaan, saanu arkayna u dagaalamayeen, guryihii baadheen oo bakhaaradii, googoradihii iyo cambayaashii wax walba ka gubtay waa arkayna. Inamada yareer 20-ka wiili waa u daateen oo argagax bay ku rideen, mafac bay kala daaleen, waxay dili karayeen waa dileen oo guryo waa ka dumiyeen oo dadki waa ka soo daayeen, kabacdina waa ka soo baxeen. Dagaal oo RSS wada qaadeen oo la isku ogaa ma aha. Nimanka kan hadda le dhulka waa haysanaa, iyagaa kaa nabad jecel, iyagaana intaa hadlo waa ku ilahaa ma seexano ma gabaano, nabad handhoo ka soo qaado Dhulbaante halkan uu noo soo fadhiyaay. Marka hadday geesiyin yihiin ma ay soo dirsadeenba haddii midakuu rooyahay, ma ay soo dirsadeen argada magaalada annagaa le bay dheheen. Hadday leeyihiin ha joogaan, hadday leeyihiin ha seexdaan, ha deganaadaan, waana lala heshiiya. Yaa lagula heshiinaya? Gurigaaga adaa leh, gurigaaga adaa le, deganow, waxaas ma jiraan. Marka nabaddu qof walba waa u gogol nasteexaad. Anigu saasaan idin leeyahay, wax mar hore dhacayna waxba ha isku soo celcelinana, waxba kama faa'iidaysaan. Haddana waxa weeye dagaal baa loo xidhxidhan yahay, wax ay loogaga tanaasulay Ceerigaabana ma jirto, insha Allah bismillahi kariim. Hana ku celcelinina maanta oo dhan waxaan iyo waxaan iyo waxa wixii hore ee dhacay. Maanta dhan barnaamij weyn oo kale oo aynu wax isku wadaarsanaan ka sheekeyn lahay ku socdana insha Allah.
Eeg dadka fiiriya, mistake ka dhacday waa inaad wax ka faa'iidaysatid. Mistake sameynay, jaanisyo badan baa siinay dadkan oo u qalmin ayaga maanta, ma fahamtay? Ay isku soo hubayeen dab iyo dib iyo mar labaad kuugu soo laabteen. Anu intaasaa ka hadlay, ma fahamtay? Jaanisaa siinay, wuu yimaaday Muuse, cod kale codeyni Muuse waxaad tirahday waa mujrim, waa mujrim. Muuse ayaantuu joogay maxaa loo baxay Ceergaabo, waay shooshuutur iman waaye, maskaxda uga qarxin waaye. Haddaad run sheegaysiin, fir aanu reality usu sheegno, jaanisyo badan baa haysanay oo wax weyn samayn kari leh, maanu sameynin, maanu samayn. Runta intaas maanu ka hadlaynin ba jaanisada siisan waa inaad ka faa'iidaysatiin baa dhehayna le. Very good. Ku socda, yaa qaadanayna ha.
Ogo oo ceeri dagaal
Hajiis intay dhahan baan ila galaynaa, way ka baxeen hajiiskii.
Nimanka Mursangeli baa
Hajiiskii galeen bay dhehen, way ka baxeen.
Keligan intaan go'aan gaadhno weerar ma ku qaadi karno.
Bal Dalmar soo siiya. Dalmar siiya bal hadalka.
Ma hadalkii yar ma hadli karo mise ma hadlaysa adi? Qof uun ku soco, xabad xabad ku soco. Yaa hadlaya hadda? Leyla Dalmar soo dhawo. Dalmar muu hadlay? I think kulli waa hadalnay. Dalmar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waan idin wada salaamayaa dadka hoos joogay inta kor joogtaba. Horta cabaar baan idin dhegaysanayay. Hadalka intiisa badan way dhaaftay. Laakiin waxaanu ka gartay uuniyada la leeyahay garaadada iyo isimada baa waxaa la hadlay, waxay la hadleen Somaliland iyo wax noocaasa. Hadalku
Isaaqland, Isaaqland, ha ilaawin Dalmar. Ha hadaaji.
Hadalku siduu ku yimi ma wada garanaya, laakiin si guud laba arrimood uma ka qaadanaya. Siduu hadalka ku yimi kuma noqonayo, laakiin laba arrimood uma ka qaadanaya. Mid waxa weeye, ma la wada hadli karaa? Waa iyadu waa dood. Mid kalena waxa weeye, maxaa laga wada hadli karaa? Iyana waa dood kale. Ma la wada hadli karaa? Haa, waa la wada hadli karaa. Mid weynaad ogaataan oo horta qalbiga u sii daysaan, waxa aynu ka hadlayno ma aha qof, ma aha shiqsi, ma aha qabiil, ma aha reero. Waxaynu ka hadlaynaa waa sisteem dawliya. Maalintaad muxuu ahaa Cabdulqaadir Firdhiye loo doortay madaxweynaha SSC Khaatumo buu wuxuu ka baxay xayndaabka shakhsiyadeed, wuu ka baxa. Wuxuu ku khasban yahay wax badan oo maxaa kuu sheegay aydin idinku ogeyn buu ku khasbanaan karaa. Wuxuu la hadli karaa cid aad haddaad doonto aadan jeclayn. Wuxuu la hadli karaa cid aad jeceshahay. Wuxuu la hadli karaa sokeeye. Wuxuu la hadli karaa shisheeye. Wuxuu la hadli karaa beel caalim. Wuxuu la hadli karaa hay'aadka kala duwan ee mandaqada ku xeeran. Waayo, maxaa kalifaya? Waxaa kalifaya sisteemka dawliga si u shaqeeyaaba saasa. Waan jecelahay maaha, Waa necebahay maaha, waanu isdilay maaha, waanu isdaynay maaha, col baanu nahay maaha, nabad baanu nahay maaha. Waxa weeye maxaa taagan? Waxaa taagan haddaad ku gar leedahayna waad ka doodi, haddaad ku gardaran tahayna waa lagaala doodi. Marka inuu hadda Firdhiye iyo ninka maxaa kuu sheega in Hargeysa ka taliya uu maxaa kuu sheega ay wada hadlaan, wax ceeba oo ku jirta ma jirto, wax khalad oo ku jirta ma jirto. Keliya innaga maxaa inoo yaalla haddaynu shucuubta mandaqada SC degannahay? Waxa inoo yaalla waa hal arrin keliya: maxaa laga wada hadlay? Taasaynu falanqaynteeda leenahay. Laakiin maxaa loo wada hadlay? Marka waxaad u fekeraysaa sidii beri jiri jirtay reer hebel iyo reer hebel iyo qabiil hebel, adigoo aan Somaliland oo aan lala hadlin iyo SSC Khaatumo aan lala hadlin baa labadiinaba dan baa laydinka leeyahay. Mandaqadaad meel kaga beegan tihiin, mid siyaasadeed baa idinku xidhan, mid nabadgelyaa idinku xidhan, mid dhaqaalaa idinku xidhan, istaraatiijiyaad baa idinku xidhan. Waxaa idinku xidhan si aad la idinka nabad galo waa in idinka nabaddiina la ogaado. Kadibna isagana waa lala hadli karaa, la odhan karaa maxaa kuu sheegaa, waa inaad Firdhiye la hadasho. Firdhiyana waa lala hadli karaa, waxaa la odhanaya waa inaad Ciro la hadasho. Waana sida ay u shaqayso, yacni siyaasaddu u shaqayso saas weeye. Ma aha waa necebaha, cid kaa dhegaysanaysa ma jirto. Haddii nacayb shaqaynayo ama jacayl shaqaynayo, berrito waxaa telefoon ku wada hadlaya maxaa kuu sheegaa Ruushka iyo Maraykanka ku wada hadli doona. Yaa laga wada hadli doonaa? Wiig ka hor kii heshiiska la ahaa Maraykan oo ah ninkii miskiinka ahaa ee Ukraine oo wixii ku dhacay aad ogeydeen, habeen saddexaad ku dhacay. Macaawa waxa weeye waxaa laga shiraya sida Maraykan ay u dhiilgarayn lahaa iyo Russia ay u dhiilgarayn. Yaa laga wada hadlaya? Isagii heshiiska lala ahaa buu Maraykan intuu ka booday oo siyaasadiisii ka wususay buu wuxuu u gudbay inuu Maraykanka cadowga uu ku sheeganaya la hadlo. Maxaa keenay? Nin waliba dantiisu eeganaya. Kuwanuna macdan bay u socdaan iyo maxaa kuu sheega waxa Ukraine dhex yaalla waa siday ku helaanba waa inay helaan. Kana dalkiisa yaroo wareeray oo nafti ka baxday buu nabadgelyo u rabaa, wuxuu raadsanaya maxaa kuu sheega waa inuu marba meel tago, marna Yurub madaxa ku garaaco oo iyagu waalayba, iyo marna waa inuu Maraykan madaxa ku garaaco. Raashina danteeda eeganaysaa, danaa la kala eeganaya. SSC Khaatumo waa istaraatiijiyad siyaasadeed oo mandaqada Geeska Afrika ku soo biirtay. Danaha ay leedahay keligeed ma maamulayso, sida la isula maamulo danahaas baa loola maamulaya. Soomaaliya oo dhan baa lala maamulaa, Itoobiya lala maamulaa, Kenya lala maamulaa. Cid waliba waxa weeye cidda yacni dan siyaasadeed kale waxay tidhaahdaa waxaa iyo waxaasu si ay u dhacaan hebel iyo hebel oo aad colaad idinka dhaxayso waa inaad heshiis la noqoto. Abiy Axmed muxuu bilada ku helay?
Dadkaan sidaa u fahansanayne markaad wax u sheegto la soo ordaya waxa weeye beenawaas baa tahay iyo waxa weeye madaxweynahaad nacabta iyo garaadkaad caayaysa. Dadka noocaasa see habeen walba ma education baynu u furayna markaa?
Ha inaad may dad
Meeshan furin isug Dalmara wax yar. Meeshan waxaa yaalla nin Isaaqa soo koray. Waxaa la falanqeeyay arrimaha Ceeri Gaabo. Waxaa laga wada wiilkan hadda le dad baan iskuul u furayaa. Waxaa laga wada hadlayay maxaan ku idhahdaa guddi baa la saaray SSC ka tirsan iyo bahalkii cadduguda baa halkan laga saaray, halkanna garaad hebel iyo ina hebel baa la saaray, gadaala Ciraa ka taagnaa. Sheeko noocaasa meesha la keenay. Anagu maanan odhan yaan la wada hadlin. Marka su-aashaan weydiinina waxay ahayd inaad maxay ahayd goorta guddida la saaray, dagaal baynuba ku jirnay, goormay ahayd? Intaasay ka bilaabatay sheekadu. Inaa ku soco, sorry.
Haa, taada waa usoo noqonayaa. Muxuu ahaa marka horta arrinta in la wada hadlo, inagu boqolaal hadal oo kale oo kala duwan baa inoo soo socda, laakiin ka ugu yar aynu cid la hadlayna waa waxa aad qiimaynaysaan Somalilandta ku sheegaysaa. Somaliland marba si miyir qabto oo walaalnimo ah loola hadlay, way fahmi waayeen, way isqaadqaadeen, maxsuulkii la dhadhansiiyana gacanta ku haystaan. Wixii intaa ka dambeeya, wixii iyaga dantooda ku jirta hadday garanayaanna waa lala hadli, hadday garan waayaana wareerkii madaxa iskutaaggii ay sidooda madaxa ku soconayaanna jawaab kalaa la siin. Madaxweynaha inoo madaxweynaha ah wuu noogu filan yahay, isaga iyo kaabinetkiisa iyo dowladdiisu way noogu filan tahay waxa aanu u dirsannay. Innaga maxaa markaa laynaga rabaa? Innaga waxaa la inaga rabaa dhacdooyinka dhaca marka ay dhacaan Inaynu falanqayno oo nidhaahno dhacdadaasaa dhacday ee sidaa inay u dhacday iyo sidaa inay u dhacday iyo sidaa inay u dhacdo keebay ku habboonayd. Laakiin dowladdo aan waxa weeye cidba la hadlin, cidba u juuqin, cidba waxa weeye isimadeennu aan u tegin, inaynu dee inagu nidhaahno yacni aad tidhaahdaan waxbay la hadleen iyo waxbay la hadli doonaan, horta ma habboona. Laakiin inay dhici wada hadal dhici karo waa waxa dowladaynuu nahay, waa waxaad nidaamka u samaysateen nuu nahay waa waxaad nidaamka u samaysateen. Waxaad ka hadlaysaan Somaliland berrito lala fadhiisan karaa kuwo waxa weeye shisheeye ah, dowlado shisheeye ah baa lala fadhiisan aan Soomaaliba ahayn oo danaheena lagala hadli karaa. Danaa la kala leeyahay, danaha aynu leenahay cid kasto ay ku xidhan tahay waa lagala hadlaya. Yaa la hadlaya? Dowlad baanu u doorannay. Hadday iyadu dan u aragto nimankaas in la fahamsiiyo nolosha caadiga say tahay. Anigu maba aaminsanayo Somaliland inay nolosha caadiga say tahay ay fahamsan yihiin. Hadday fahamsan yihiin carruurtoodii iyo xabaala kumay gureene. Haddii ay iyagu dalbadaan oo dhahaan wada hadal baanu diyaar u nahay inaanu miirsanaanu rabnaa, dowlad baa inoo maxaa kuu sheegay inoo qaabilsan, inaguna maskaxa falluuq iyaynu isku furin. Taasi taas weeye. Qodobka kale aan usoo noqonayo, inuu qof yaroo miskiin ahoo waxa weeye halkan intuu idiin soo koro aad dhegaysataan oo tidhaahdaan wuxuuna yidhi iyo waxayna muxuuba ku odhanaya, waxa uu kaala hadlaya maxay tahay? Miskiin yaroo waxa weeye bahashi ka yimid tubaaka afka uga buxdo inuu halkan kuu soo galo aad dhegaysataan oo uu dhaho Firdhiya saa yidhi. Firdhiya noogama warbadna, garaadadayada noogama warbadna, nidaamka iyaga dawliga ah su u shaqeeya iyo cidduu la hadlaya noogama warbadna. Walaalle, Ciraa kaaga baahan waxa uu samaynayo inaad dadka uga sheekayso waase cid dhegaysanayso.
Inaadana intuu Soo koray oo wuxuu doono sheegtay oo yidhi oo wiilkaasu la hadlayay baa weliba annaga nalagu aflagaadeeyo, nalagu caayoli, waxba ma fahansana.
Ha iikaadiina adeer wax yar. Taas wey ha iscaayina, ceeb weeye. Taasi taas weeye. Waxa weeye idinku waxaa idiin yaalla reer SSCO, ama rag ahaada ama dumar ahaada ama siyaasiyiin ahaada ama teetaladaad kala doontaan lahaada, oo platformkan markaad ku jirtaan laba dariiqun baa la qaadaa, dariiqa saddexaad la iskuma furo. Waxa dantaada ah ee muuqda indhuhu qabanayaan, sida wadooyin la furayo, guryo la dhisayo, mashaariic horumar ka socda, waxa inaga iyo dowladda dhexe inaga dhexeeya, waxa inaga iyo maamulada Soomaalida inaga dhexeeya, waxa yacni kugu imanaya adiga kugu alidiga kuga iyo waxa adiga samaha kuwa labadaba.
Ani Bankigan ka hadlay, sorry in hadalkaa jeexo. Ani bankigan ka hadlay furnay. Cadood wuxuu dhahay ninka daa, anu cadood caa wax kastoo saare. Anaa dhahay ninka daa.
Ah,
Ma ogolahay, in badan baana qolka in badan baan qolka in badan baana hadlinaya.
Cadoo garad waa kuu dhamaynaya.
Aniga habeen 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 baa hadlaa, ma ogta?
May dhib male, waa kuu soo celinayaaye, waa kuu soo celinaya.
Shakaala siiya, shakaal muu hadlay.
Ah, shakaal anaa soo wareejin, shakaal in yar raaliga waraada.
Wallahi bankiga ka hadlayay odayga yaro qiirooday waxaas dhan ka hadlayay
Wax yar ii si hadalku inoogu filaado. Dhegaysta, qodob waa qodobka, waa waxa indhaheennu qabanayaan ee aad aragtaan waa laga doodaa, sida bangigaas oo kale waxa aad aragtaan ma horumarkaa waa laga doodaa. Doodina waa dood labaad, waa dooda siyaasiga ah. Markay dhacdana waa laga hadla oo aad aragto inay dhacday oo ay wixii dhaceen waxaa la dhahaa sidaa iyo sidaa iyo sidaasay u dhaceen baa loo falanqeeyay. Intaanay dhicin yaa mas-uul ka ah? Intaanay dhicin dowlad baa mas-uul ka ah. Horcararka nidaamka dawliga iyo wuxuu keenaa dhibaato keenaa. Haddaan nidhaahno maaragtay Firdhiyaa waxaa la yidhi duulaya muxuu ahaa, waxaa la yidhi waxaa wada hadli doona dowladdeena iyo Somaliland, waxaa la yidhi iska daa maalinta ay waxaa la yidhida iyagay qusaysa, dowladday u taallaa, inagu isma hor carari karno. Maalinta dhacdadu dhacdo baynu falanqayn karnaa. Ama inta ay soo socoto waa waxa aanu dowlad u leenahay, waa waxaanu madaxweyne u leenahay, waa waxaanu baarlamaan u leenahay. Horyaaca iyo isdabayaacu waa dadnimo xumo. Yaan waxa noocaasan idinku soo dhex tuurin, waa idinku badiyaan malay. Waa mahadsantiin dhammaantiin.
Su-aalaan ku weydiiya inaad arrintaadan bixin.
Absolutely, aad iyo aad.
Inadeera, waxaas anu waxaan moodayay qolka qolalka maba kare, waxaan usoo korayba in waxaas dadkeenu ka weynaadeen. Maalin baa cid lala hadlay, garaadaha guriga keenay niman Habar Yoonisa. Waxaas in la duubaa laga yaabaa oo dad shisheeyaha ay codkaaga duubanayaan oo ka faa'iidaysanayaan.
Marka dad baa waxay ku doodayaan waxyaalo noocaasa. Waxaan odhan lahaa in laga fogaada fiican. Garaadadu waa kuwii halkaa u fadhiyay, waa kuwii xabadda dusha uga dhacaysay.
May ana waxaa ka hadleen Aragsan, chance baa siisay, fiiri, chance baa siisay, qaadka gaariyaasha isku soo daabulaya reerka chance-ka siisay oo xoreysay, ka xoreysay Muuse Biixi. Maanta waxay kuu soo wateen doobulayaan dadkoodii si adig kula dagaalmadaan. Waa dadka shalay caawinaysa, ma fahamti? Waayo u caawinaya qof oo u qalmin. Saas anagu ka wadnay, maanu ka wadnay inaa asxaan ayadoo siinin mise inaa ayaga wax u qareyno. Anaa waxaan ka wadnay reerka u caawinay xalay toole baa maanta anaga noo soo kala jeeday, gaariyaal isku soo daabulay because adiga dhulka ay kusoo weerarmanaya. Waay u caawinay marka waa chance ka siinay.
Walaal ma hadlayo anigu
Idinku ma fahmaysid, dadka chance baa siinay. Intaasaa dheheenay, chance baa siinay, waa run, chance baa siinay. Yalla xanaaqin.
Adigu saasay aaminsanayd, laakiin hadallo.